Bismillaah. Walaalayaal, isha la yidhaahdo isha xadgudubto ee dadka markay jirkooda ku dhacdo ay asiibto xadgudubto, waxaa ku garanaysaa saddex mid: inay si xaasidnimo ah qofka u asiibto, si cadownimo ah inay u asiibto, iyo si qofkii ay dhib ku hayso ay u asiibto. Saddexdaas wey. Bismi llah, alxamdulilah, thana allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Qofka isha xadgudubto, yacnaha waxa uu ku dareemayo ama uu ku garanayo waxaa ka mid ah daal, yacnaha si kada ah ugu imaanayo ayuu dareemayaa oo aada u daran. Wax sababa daalkaas anaa ku sabayna oo cadna ma yeela meesha. Wuu iska daalayaa, daal iyo tacab buu iska dareemayaa si kada ah, si adag buli wuu dareemayaa. Wax sabab oo cad oo qofkaas inuu daalan yahay keenaysa ma jiro, ilaa ishaas xadgudubka sameynaysa ayaa qofkii dhibaataynayso. Labo, xanuun aada u darano guurguuray oo jirka qofka dareemaya, mar madaxu ka dareemi, mar calooshuu ka dareemi, marna dhabarku ka dareemi. Isha xadgudubka sameynayso ayaa qofkaas dhibaataynayso, xanuunka dhibka badanoo guurguurayo ku sameynayso. Waxyaalaha qofka ku sameynayso waxaa ka mid ah calaamada saddexaad oo qofkaas lagu garanayo in ay dhibaatada haysato. Waxaa ka mid ah qofkii waxaa aada u badan madax xanuunkiisa, gaar ahaan markuu isku dayo in uu iska daaweeyo oo ama qur-aan iska akriyo ama si adag uu yacnaa oola tacaamulo, adkaar badan u akristo, qur-aan badan u akristo, uu yacnaa aada u dadaalo oo Ilaahay yacnaa uu aada u baryo, ayaa waxaa qof ay ku keenaysaa ishaas maaratay xadgudbayso, wuxuu ku keenaysaa madax xanuun aada u daran bay ku keenaysaa. Calaamadda afraad ama sababta afraad, qofki wuxuu dareemayaa in neefta lagu dhejinayo, xabadkan wuxuu ka dareemayaa cariiri fara badan buu ka dareemayaa. Waxaana ku keenayo ishaas xadgudubka sameynaysa oo qofkii ku xadgudbayso. Calaamadda shanaad iyo sababta shanaad waxaa weeye qofkii aad buu u eynaya mar kaste, aadna wuu u murugoonayaa si kada. Mararka qaarkood wuu fiican yahay, ma oynayo mana murugoonayo, marna aad buu oynayaa oo oohin fara badan ayuu oynayaa, murugo fara badan iyo welwel fara badanna yacnaa wuu dareemayaa. Waxaana ku keenayo haddana waa si kada ah, waxaana ku keenayo waa ishaas xadgudbaysa. Waa lix ama calaamadda lixaad, qofkii ishaas xadgudbaysa waxaa ka hor istaagaysaa masaalixdiisa guud si kada ah, sida inuu shaqaysto, inuu risqi iyo maaratay dalab raadiyo, inuu guursado. Mar kastoo isku dayana oo yacnaha kusoo laabanaysaa. Waxaana weye ishaas xadgudbaysa ayaa qofkii dhibaataynayso. Toddobo, qofkii isha ay asiibtay maaragtay xadgudbayso wuxuu aada oola murmayaa shaksiyaad ba loo aada oola murmayaa, weliba gaar ahaan wuxuu la murmayaa dadka asaga u dhow, walaalihii, hooyooyinkiis, abtiyaashii, adeeradiis, saaxiibadii, dad aada oola murmaya. Sabab la taaban karo oo macquulana ma keenayso, oo ma waalo, muqadarad ma isticmaalin, waa qof caadi ah. Haddana dadkii dad ugu dhowaa ee asaga yacnaa agaarkiisa dhinaciisa ah oo dhanba ma arki karo. Xaasaskiisa aday tahay, hooyadiis, walaashiis, aabihiis, Dadkaasoo dhan ma arki karo, muran baa kala dhexeeyo. Saas maahan jirin, dhibaatadana ma qabi jirin. Maxaa hadda bedelay? Waxaa bedelay ishaas maaragtay xadgudubka iyo dhibka ku hayso qofka. 8, caajis aada u daran buu qofka dareemayaa, asaga oo raaxa iyo hurdo iskaga jiro. Gurigu jooga, wuu iska raaxaysanaya, shaqa ma qabanayo, waxba ma qabanayo, haddana caajis uu la kicilaayo buu dareemaya oo aada u daran. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas xadgudub ku samaysay ayaa ku keenayo. Lambarka sagaalaad, wuxuu sameynayaa oo qofkii dareemayaa markay ishaas asiibto xadgudubtay, hamaansi fara badan buu dareemayaa. Gaar ahaan wuxuu aada u caajisaya oo caajis dareemaya markii cibaadada uu ku jiro, ya markaasuu aad yacnaa u dareemaya, gaar ahaan markii Qur-aanka uu akhrisanayo ama lagu akrinayo. Waxaana waa isha xadkeeda dhaaftay ayuu qofkii dareemayaa. 10, hurdo culus buu qofkii dareemayaa iyo riyooyin xunxun oo kusoo laalaabanayo. Hurdo iska kici karinba iyo riyooyin aada u xunxun oo kusoo laalaabanayo leeyahay buu qofkii dareemaya. Maxaa ku keenaya? Waa ishaas xadkeeda dhaaftay. 11, qofkii wuxuu ka falcelinayaa si dareen ah oo adag buu wuxuu uga falcelinayaa, iyo maxay ahayday in uu neerfoosan yahayba ayuu dareemayaa. Qofkii la hadlo, qofkii maaragtay usoo dhawaado, qofkii tacaamul la sameys yidhaahdo, hee, ama ha u dhawaado qofkaas ama ha ka fogaado, yaana si adag buu ugu jawaabayaa oo ficil xun buu kula dhaqmayaa. Haddana wuu iska kacsan yahay oo qof aan degenin waayo, neerfihiisa iyo xididiisa way kacsan yihin. Wax sabab ah oo lagu qanci karana ma jirto meesha. Markii dadkiisa dhakhtar geeyaan oo la baaro oo isagii yanaa la ogaado cilladan qofkii bedeshayna, dhakhtarka wuxuu leeyahay qofka waxa ma qabo. Sababta maxaa waaye? Waa ishaas xadgudubtay ayaa qofkii dhibaataynayso. Qofkii calaamadda 12aad, qofkii wuxuu dareemayaa kulayl zaa'id ah ama qabow zaa'id ah. Farahan gacmaha iyo lugaha ayaa marna aada u kululaanayo, marna qabow zaa'id u ka dareemayaa. Sabab fasiraysa oo keeni kartana qofkaas oo caafimaadna ma jirto. Calaamadda 13aad, qofkii waxaa isbedelayo wejigiisii, midabka wejigiisa isbedelayo, oo qof il go-an oo wejigiisa dhib ka muuqdo ayuu noqonayaa, ama qof wejigiisa si yacnaa fudud usoo madoobaanayo ayuu noqonayaa. Weliba qaab si cad loo arkayo waayo, qaab cad oo la arkayo oo qofkii shalay uu casaa, marin buu ahaa, wuu madoobaa, laakiin wejigiis wuu dhalaalay, hadda wejigiis wuu isbedelay. Maxaa ku keenay dhibkaas oo dhan iyo culeyskaas? Oo dadkii markay arkaan waxaa leeyihin wejiga waxaa ku dhacay, wejigaad wuu isbedelay, midabkaa wuu isbedelay. Sababtona waxaa waaye waa ishaas xadgudubtay waaye. 14, qofku wuxuusan doonayninba inuu dhex galo oo xiriir la sameeyo dadka kale ma rabo. Sababtan waxaa waaye waa ishaas xadgudbaysa waaye. 15, qofki wuxuu dareemayaa inuu dhibsanayo si kada ah meelo qaarkood, inuu dhibsanayo meelo hadduu tago uu aada u dhibsan baa jirto, ama dadka qaarkii buu dhibsanayaa, dadka qaar ka mid uu dhibsanayaa, ama meelo hadduu tago waxaa jiro uu dhibsanayo uusan rabin inuu tago. Sabab cad oo la taaban karana ma jirto u diidayso meeshaas. Marka ishaas macnaha xadgudubta ayaa qofkii dhibaataynayso. Ilaahda barakeeyo, Ilahna hada xifdiyo, Ilahna hana wada ilaaliyo kulligeenba.
Meelaan joognaba Ilaahay nabad xifdiyo, dal iyo dibadba. Ilmaheennana Ilaahay baari ha nooga dhigo, dad toosan oo Ilaahay ku xiran, ummadoodana anfaca nooga dhigo. Walaalayaal, YouTube-kayga waxaa la yihahdaa Dhaktar Cabdiwaaxid, wuxuu linka ku yahay TikTok-kayga. Share-ta iyo subscribe-ta iyo like-ta waa xaggiina, si meel dheer u gaaro oo dadkan ay maaragtay u arkaan dhibaatadan ay isha iyo xasidka iyo jinka iyo xasid iyo sixirka ku hayaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.